Banaabax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka qayb galeen bulshada ku dhaqan caasimada qaarkood, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyeena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintani faahfaahinay.
Dibadbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale banaanbaxani kasoo qaybgalay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo dadweynaha dibadbaxa sameynayay ay gacmaha ku wateen boorar uu ku sawiran yahay madaxweyne Farmaajo iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay dadweynaha ku dhawaaqayeen ereyo ay madaxweynaha cusub kusoo dhaweynayeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Imaan Nuur Iikar iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriyabo iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay diyaar u yihiin la shaqeynta madaxweynaha cusub ee dalkeena Soomaaliya.
Haweenka gobolka Banaadir way diyaarsan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin waa ciidan. Maamulkan gobolka Banaadir waa dheelitiran yahay, wuxuu ka dhur sugayaa soo dhowayntaada. Gacantaada midig ka dhigo madaxda gobolka, shacabka heer gobol iyo heer degmo. Mar walbana waxaad ahaan doontaa mid gaaro sahanka waxay ugu jirto oo ah Soomaaliya oo mid ah. Waxaad ku heli kartaa kasbashada shacabkaaga dal iyo dibad.
Fariinta aan gudbinayna waxay tahay, madaxweynaha cusub wuxuu ka dhawaajiyey dib u heshiisiin iyo iscafin. Soomaaliya horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay iyo dhaqaaqeeda iyo wada shaqaynteeda inay dib u heshiiso Soomaaliya ee inay iscafiso.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa, maadaama guddoomiyihii gobolka uu taagan yahay, inay noqoto maanta shacabka gobolka Banaadir inuu go'aan halkan uu ku qaato. Mudane guddoomiye, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa banaanbaxan adigu hormuudka noogu tahay oo maanta halkan aan u taagannahay oo madaxweynaha aan ku taageerayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir garab taagan yahay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabkan magaalada Muqdisho xabaddan ayagay ku dhacdaa, qaraxana ayagoo ku dhacaa, gaadiidkan ayagoo jiiraa, haddana waa dadka u taagan saacad kasta u heelan dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan fartiin ka dirno meeshaan. Walaashay Jawaahir Baarqab ayaa tiri hadalkeedaada nagu filan runtii, laakiin waxaan ku kabaynaa xuquuqda heer Banaadir. Banaadir xuquuqdeeda, matalaadeeda siyaasiga ahayd way maqan tahay, mana ilaabi doonno, har iyo habeenna waan soo taagnaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay au garwaaqsiiyo ama au garatiiyo madaxda hadda matalaysa ummadda Soomaaliyeed ee ama le aqal sare ama le baarlamaan, golo shacab leh ama madax leh ama madaxweyne leh, inay xasuusta ku hayaan dadkaani, shacabkaani difaacaha xaqa dadka ah oo xuquuqdoodu maqan tahay inaysan u dulqaadanaynin.
Banaanbaxa marka uu soo idlaaday ayaa warbaahinta qaranka waxay shacabka banaanbaxa ka qayb galay wax ka weydiisay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shacabku waa inuu nabadgelyada ka shaqeeyaa. Shacabka ayaa nabadgelyada ka shaqeyn kara, asigaa waddanka deji kara, asigaa waddanka dumi kara. Fadlan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, SNTV na waan salaamayaa, waxaan ku mahadcelinayaa 1001 jeer, aad ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhawow.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hawsha lagu idmaday inuu Ilaahay kula garab galo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ka taliyaan wanaagga iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Shucuurtaydaa kacsan, farxad baan la taagnaan waayey. Shicibkii waagi hore u bannaan baxaanahay Farmaajo.
Banaanbaxani ayaa qayb ka ah banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka iyo dibadda, kaasoo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada.